Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cismaan Nuur. Anigu siyaasi maahi, laakiin waxaan kaga hadlayaa marxaladda Soomaaliya ku jirto oo nin walba iyo qof walba iyo wixii wax garanayo oo dhan la qalloocan. Waxaan ku matelay anigu banooni nin walba dhinacuu rabo u tuuray u ridayo. Dad siyaasiya baa waxay samaynayaan qof walba hankuu jecel yahay, Soomaaliyana aan dan u ahayn, kala jiidanaya, dhankay rabaan banoonigii loo tuuray ka dhigaya. Waxaa ku garanaysaa Soomaalidii hore oo annagu waxaan nahay dal muslina, dad Soomaaliya oo bashariya. Soomaalidii hore leegadii iyo SYL dad yaroo kooxaha oo Soomaaliya baa curiyey. Waqooyi gobolka Hargeysa baa calanka Soomaaliya ka bilowday, halkaasaa meeshii ugu horreysoo la suray ahayd. Haddii la suray, Aadan Cabdulle Cismaan yaa Xamar dowladda madaxweynihii Soomaaliya halkaa kursiga kaga fadhiyey. Calankii markii la suray, dowladdii waqooyi, dadkii waqooyi wuxuu yidhi isu kaaya keena. Maxamed Ibraahim Cigaal, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, ninkaas baa Xamar tegey. Dowladdii halkaasaa la iskugu geeyey. Calankii baluugga ahaa Xamar buu u wareegay. Dowladnimo iyo dadnimo iyo dad isku muuqafa baa meeshaa ka wada muuqday. Ninka la yidhaahdo Abwaantima Cadde, calankaas markii la taagay oo calankii Cawaale la taagay, nin baa fakeray. Calankaas shanta geesla Soomaaliya waxay ku midaysnayd, midna ku ahayd, magacna ku lahayd, maamuusna ku lahayd, kuna qurxoonayd. Tima Cadde wuxuu yidhi kana saar kana siib, Abwaantima Cadde, kana saar kana siib, sarreeyow ma nuqsaamo. Gumaysigii baa laga xoroobay. Dadkii Soomaaliya oo sida ahaa maantay ma aha sidii. Waxaan leeyahay soomaalinimadii ha loo noqdo. Anigu hadda siyaasi ma ahi, nin waxaan ahay waxgaradka deegaanka Jariiban ka mid ah. Waxaan leeyahay marka soomaalinimadii ha loo noqdo, Soomaaliyana danteeda yaan lagu cayaarin. Qof walba oo Soomaaliya, soomaalinimadu hadday habowdo waa daqinaysaa, waa daqinaysaa. Waxay nugu daqinaysaa soomaalinimo, waxay nugu daqinaysaa soomaalinimada qalloocan. Dadkayagii waxaa la leeyahay qaxii markii la qaxay, dadkii galay North America, meesha la yidhaahdo Ingiriiska, waddamada Yurubka, Australia, mida la yidhaahdo Australia, waddamada ajanabiga oo dhan dadkii galay, dowlado dadkii galay, wixii dadkii ku dhashay waxay u xisaaban yihiin dowladda deegaanka ay ku dhasheen. Wax la faa'iidona waxa u fiican, annagu dad islaam oo diiniyaanaa nahay, waxaa u fiican dadku wax la kala faa'iido. Dadka iyo dalka dahabka ku jira oo dakhliga ku jira waa aragteen inta burburkii dhacay, dakhliga dalkeena ku jira hadday bad tahay, hadday hawanala ka maamulanaya tahay, dowlado baa naga adeeganaya. Haddana dadkii ku dhashay dalka shisheeyaha waxa weeye dadkay sii dhaleen baa lagu sii xisaabtamaya. Waxa weeye soomaalinimo waa ka tagayaan. Qoomiyadday ka soo jeedaan baa ahayd markii hore, laakiin soomaalinimo waa ka tegayaan. Deegaanka ay yihiin bay u qoran yihiin. Waxa ay naga faa'iideen waa dadka. Annaguna waxaan leenahay lacag baan ka faa'iidnay, dadkii waxbay soo direen, waddankii lacag dhaqaalay ku soo celiyeen, dad baana nala ka faa'iidayaayo. Dowlad walba qoranaysaa oo ay qoranaysaa oo dadkaas ay ku xisaabtamaysaa dad Soomaaliyeed.
Annaguna waa qofkii damiirloo dhanna waa ka daqanaya. Waxaasna waxaa keenaya dowlad la'aanta. Maalin walbana nin baa kursiga fuulaya, madaxweynaha, dad siyaasiya, dantiisuu ka dhex arkayaa oo ku dhex wataa. Soomaalinimadii iyo sidii dadkii Soomaaliyeed u soo shaqayn jiro hore u shaqayn mayo iyo qarannimadii Soomaaliya iyo magacii Soomaaliya. Waxaa marka dad macnaha mid kalena hadda waa jidhaado aad loola yaaban yahay. Nin kursi ka degay baa ku maamulaya ninkii kursi fuulay, ahmiyaduu lahaa isagoo aan gaarin wixii au qaban lahaa asagoo dhaqaajiyey buu ku qabsanaya. Waxaa ka mid a madaxweynayaasha horeo haata Soomaaliya ka degey, ayaday ka degi la'ada. Hadda Farmaajo haddii si loo fiiriyo, waxyaalo badan oo loo bogay, waxyaalana waa maqan yihin, waxyaalo badan oo loo bogana waa ka muuqdaa. Waxa weeye marka annagu dhaqankii Soomaalida oo soo jireenka ahaa oo hidiya dhaqanka ahaa baan ku maahmaahnaa wadanaana. Waxaa la yidhi nimaan kuu rari doono yuusan kuu furin. Waxa weeye ninkii asagoo aan meel ku furin baa waxa weeye ruqa ninkii lahaa dabada uga taagan yahay laga dhigaya oo dabada looga istaagayaa inuu wax dhaqaajiyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya anigu aan ku warbixinayaa, nin Soomaaliyaan ahay, Soomaaliya ka mid baan nahay, Soomaaliyaan nahay, dad Soomaaliya baan nahay, dal Soomaaliya baan nahay. In la isku tanasulo oo kuwa maamul goboleedyada iyo madaxda Xamar Soomaaliya meesha laga hago intuba inay wada tashi sameeyaan, isku kaaya keena hadda Farmaajo leeyahay, mid walbana meel buu wax u jiidanaya. Waxa weeye marka waxaan odhan lahaa anigu waddankii banooniga lalaadaya ha laga daayo oo xasilooni iyo wanaag ha loo arko Soomaaliya sidii loo midayn lahaa ama sida isku raaci lahayd. Waayo Somaliland baa go'day oo ina go'do damacday, waana go'i weyday, xisbiyay samaysatay, deegaamay samaysatay. Waxa weeye tilaabo waa qaadi wey. Qofku afartiisa waaxood haddii midi maqan tahay, waxa weeye waxma ma qaban karo, Cabdikhadarow. Marka waa waaxyihii Soomaaliya oo isku tiirsanaa baa kala maqan.
Xasilooni siyaasadeed hala keenaa ku talinaysaa?
Xasilooni siyaasadeed in la keenaan ku talinayaa, kuwana warbixinayaa. Wixii magaca Soomaaliya siduu u ba'san yahana qof walba waa dhibaysaa.